Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha isa soo dhiibay ayaa gaaraya labo, waana odayaal dhaqameedyo muddo dheer la shaqeynayay Al-Shabaab. Labada oday dhaqameed oo caan ka ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada bariga Galgaduud, ayaa isku soo dhiibay dowladda, waxayna kala yihiin magacyadooda Cali Maqane iyo Axmed Cali Gadaf, oo ka mid ahaa odayaasha sida dhow ula shaqeyn jiray xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku hareeraysan. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in odayaashan ay soo dhoweeyeen ayna u sii gudbin doonaan hay'adaha ee ku shaqada leh isa soo dhiibayaasha Al-Shabaab. Axmed Cali Gadaf ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa inuu u keeno xoolaha baadda ah oo ay ka doontaan dadka ku nool deegaanka Coosweyne, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa odayaal dhowaan Al-Shabaab ku soo bandhigtay deegaankaasi intii aysan gaarin ciidamada xoogga. Sidoo kale Cali Maqane ayaa isna ahaa oday dhaqameed xoolaha baadda ah reerkiisa uga soo ururiya Al-Shabaab, isagoo dhowr jeer oo hore ka badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Maalmihii u dambeeyay waxaa is soo taraya xubnaha ka soo tegaya Al-Shabaab, waxaana sababta lagu sheegaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ku hayaan Al-Shabaab. Waxaana deegaano ka tirsan gobollada dalka qaarkood ka socda haatan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.